Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xariga ka jaray warshad soo saarta layrka, sidoo kalena shaqa abuur u ah dadka shaqala-aanta ah ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Daafurka xaruntan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa sidoo kale goobta goobjoog ka ahaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee waddanka Jabuuti Eliyas Muuse Dawaale. Madaxweynaha ayaana si rasmi ah xarigga uga jaray xaruntan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada leh fikradaha shaqa abuurka, waana xarun isku xiri doonta fikradaha shaqa abuurka ah ee ay sameeyaan dhalinyarada iyo howlwadeenada dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay. Xaruntan oo ay maalgelisay dowladda Indiya ayaa ah mid dhiirigelin doonta dhalinyarada la imaanaya fikradaha shaqa abuurka, sida uu madasha ka sheegay danjiraha waddanka Indiya u qaabilsan dowladda Jabuuti. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jabuuti Eliyas Muuse Dawaale oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in xaruntan ay ku timid rabitaanka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dareen iyo yool uu qabay oo aan hubno uu hubo inay Jabuuti mustaqbalkeegu u dhalinyar iyo reer Jabuuti uun ku hoos jiro. Xilligaasi dhalinyarta reer Jabuuti waa ninka arkay, iyadoonan horta wixii iskool uun soo bartay moogiye meelo farsamo gacaneed amboolese nidaamkani tijaaradda amba waxaan halabuurka lo odhanayo, innovationka lo odhanayo, iyadoonan yacni fursado badan aanan u helin, haddana meelaha ay joogaan iyo waxay gaadheen waa ninka arkaya. Ciyaalka yaree liiseyga dhiganaya Balbala ee robooga iyo ku waxeeyey ma sugin santarkan. Xilligaas madaxweynuhu taaweynta uu fahmay inaa loo baahan yahay inaa intaas wixii yaraay maqnaa lagu daro. Waa kii had dartoole madaxweynuhu ka hadlayay lahaa adduunku tartan buu ku jiraa, shaqooyin badan baa baabi'i doona muddooyinka soo socda, shaqooyin jadiidana way abuurmi doonaan. Haddii ay Jabuuti ay jaan qaadi weydo oo ay keeni weydo inay shaqooyinkani baaba'aya ay ka guuri weydo oo kuwan jadiidka ee maanta aanan jirin aanan hordhac maaragtay aanan u sii fikirin oonan loo sii dhigin, waxaa imani karta sida dalal badan nasiib darro inay ku dhacdo inay maaragtay dhaqaalihiin iyo dib ugu dhaco. Dadaalka intaa la eg baa la soo geliyey Jabuuti, uu khaasatan madaxweynuhu uu soo geliyey oo Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumad iyo shicibba ay soo geliyeen. Dadaalkaasi haddaba mustaqbalkiisu inaa la sii wado ayaa loo baahan yahay. Sii wadistaa la sii wadayna waxa ay ka imani kartaa un dhallinyarta oo la siiyo fursadihii ay waxaanay ku hirgelin lahaayeen.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay isaguna munaasabadda ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay isbeddelka tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka, taasi oo dalbaysa buu yidhi in lala jaan qaado hadba waayaha jira.
Aqoon waxaa la doonayaa, xirfad waxaa la doonayaa in aad tekniiga adduunku ku shaqaynaya aad ku shaqayso, adigu aad isku kalsoonaato, adigu aad abuurto, maxaa la yidhaahdaa, eebatiisa tahay mashruuciiba inaad adigu sanifto ood dhigto ood yacni talada halkan laga bixinayayna waxay tahay horta in laguu sahliyo inaad meel aad ku shaqayso oo appropriate ah lagu siiyo, waa kow. In cilmi wixii lagugu biirinaya lagugu biirso, laba. In aqoon iyo isku kalsoonina laguu xoojiyo ayaa la doonayaa. Waxaan halkan loo abuuray waxa weeyaan inay dhallinyaradu ayna suuqa meermeerin kolka ay shahaado soo qaataan.
Dhismaha cusub ee uu maanta furay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo aadaya xilli uu sii kobcayo fikradaha shaqa abuurka iyo shirkadaha ganacsi ee ay abuurayaan dhalinyarada waddanka Jabuuti. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.